Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Walaalahay, meel walba aad joogtiin, My Rajo maxay maanta idin haysaa? Saliid olive oil, mayonnaise iyo olive saytuunka oo jarjaran iyo malaay yar, malaayga gisaca, iyo laba xabo beyd ah iyo baradho aa biyo kusoo kariyey. Maxaan ka sameyn rabaa maanta? Ru'aantii specially waxaa waaye asalaatada oo laga sameynayo baradhada. Asalaatada baradhada laga sameynayo ayu nooc waaye. Ayadoo nooc waxaa idiin soo geliyay intaa jarjaray aa weel ku shubay, caruurtoo kale loogu talagalay. Laakiin tan marka aa sameysid waxaa loogu talagalay sida casuumadaha qaar, martida, specially waxyaabaha specialiga ayaa loogu talagalay. Insha Allah waa ka faa'iidi doontiin, waana ka heli doontiin. Meeshaas waxaa noogu jiro mayonnaise, meeshaas waxaa noogu jiro saliid olive oil, laba xabo bayd eh, oliveka oo saytuunka aan jarjaray, baradho biyo kusoo kariyey iyo laba xabo oo ukun ah iyo gisaca malaayga. Gisaca malaayga intaas waa intaas oo keliya waa. Insha Allah specially inaba caadi ahayn ayay noogu soo baxaysaa. Walaalahay, ka faa'iidaysi wacan sida usoo hagaajina iyo sida iskugu soo dardara insha Allahu tacaala. Insha Allah fiidiyowga shido intaan soo qaado kadib, fiidiyowga shido la soco, si fiicanay kuugu soo baxaysaa oo aad iyo aad u fiican. Run ahaantii waxaa jawaab waxaa idinka sugayaa sida ay u macaan badan tahay iyo dhanaga eelada inaad ka heli doontiino. Intaan haddii gurigaada ku taalo, isla markaas isku diyaari inaad dhagka soo siisid qofkii cuna, duco ayaad ka helaysaa oo anfurkaas aa ugu talagashay. Run ahaantii ducadana waa muhiim. Horta ma ogtiin qofka anfurka sameeyo intuu duco mudan yahay, inta uu duco mudan yahay? Sababtoo ah asagoo sooman ayuu qofkan wuxuu ku anfuri lahaa oo caafimaad leh oo maasha Allah uu siino. Calooshaas markay dhirto duca ayay jawaabteeda tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahayga, meel walba aad joogtiina farxad ku noolaada. Haddana baradhadii waa soo jijibiyey, waa baradhadii sideeda, biyo ayaa baradhada kusoo kariyey. Saliidda maxay baradhada ugu dareysaa Muniiro? Maxaa ugu darayaa? Waxaa rabaa inay baradhada isqabsato, sababta baradhada waa ogtiin way kugu soo dhegdhegay, xanja camal way kusoo raaraaceen. Okay, kadib adi maxaa soo qaadanaya? Waxaa soo qaadanaya bacda buskudka, bacda buskudka oo la saaro saxanka, cid walbaa garanayso bacda saxanka la saaro. Insha Allahu tacaala soo qaado bacdaaniitaa ku fidineynaa, sida keegii oo kale ayaan u duubeynaa insha Allahu tacaala. Bacda ayaa soo qaadanaysaa, gacantaadoo nadiif ayaad ku habeynaysaa sida aad jeceshahay insha Allahu tacaala. Kadib baradhada ayaa saas loo soo habeynayaa. Gacanta ayaa tartiib ugu fidin, xoog ha u wada fidin, khafiif ha ka dhigin, ee si tartiib tartiib ayaad usoo habeynaysaa. Kadib baradhadii markaan fidiyo, wax yar ayaa rabaa inay banaanka ii taalo. Waxaa sameysanaa malaay yar ayaa isku soo darsanaa qiyaastaada intaad hadda. Aniga laba qof waa baradhada inta lagu cunayo anfurka. Malaay yaraa soo qiyaasanaa, malaaygaas yar waxaan ku darsanayaa olive saytuunkeygii. Insha Allah. Saytuunka ayaa ku darsanaya. Saytuunka wax yar ayaan ka reebanayaa, intaas yar kor ayaa rabaa inaan ugu sharxo si ay special baradhada iigu noqoto insha Allah. Hal xabo beyd ayaa xoog usoo jijibiyey. Beydka hal mirow keliya, mirka kalena waa u baahanaan, gadaal ayaa ugu darsanaynaa. Intaana hadda isku soo daraa iyo mayonnaise 2 qaando ilaa iyo 3 qaando si ay kugu qoydo meesha. Okay, perfect. Waa intaasoo keliya. Waa kalluunkii, waa oliivkii, saytuunkii iyo maxay ahayd xabad bayd ah iyo mayonnaise-ka. Mayonnaise, mayonnaise, wax kale muu aqaan insha Allahu tacaala. Kadib baradhadii aan soo fidiyey oo in yar banaanka taalay ayaa hadda ku fidinayaa. Marka meeshaas amba pizza amba cake saa u taqaanid, labadaba waad ka sameyn kartaa insha Allahu tacaala. Walaalaheygii, xataa ma mamootinaya intaas. Waxaan isleeyahay ka faa'iidaystaan, sababtoo ah macaanta ee leedahay iyo jawaabta la ii soo celiyey ayaa rabaa ininkan in niila soo celiyo jawaabta aniga la ii siiyo kale in niila siiyo ayaa rabaa. Saas darteed xataa wallaahi ma muutinayo maanta. Waxaan isleeyahay si tartiib ha. Sidaas darteed ayaa rabaa inaa ila qaybsatiina farxadda qofka markuu cuno oo ku siinayo, farxadda qofka jawaabta kuu soo celinaya. Ila qaybsada walaalaheyga aan jeclahay. Waxa aniga jeclaada waa idinla jeclaa run ahaanti, soo Ilaahay igu ogyahay. Ilaahay dartiis ayaana wax walba idinkula jeclahay. Meel walba joog, Soomaaliya joog, Kenya joog, meel walba joog, waad samaysan kartaa. Intaanoo keliya soo qaadanaysaa, sababtoo waa u fikiray in meel walba waa lagu samaysan karaa. Markaa u fikiray kadibna sidaan ayay kusoo baxday. Waa duubeynaa, haye, waa duubeynaa. Soo duuba, soo duuba.
Baasha haliila duubaa ku dhahay. Dhag, bacda ayaa ka qaadaysaa mideeda see u siman tahay. Haddana mar labaad soo duub. Bacda ha kula laabin ee sidaa ani sameynaya samee, insha Allahu tacaala. Haddana soo jiid. Okay, waa simantay. Haddana waa soo jiidanaysaa bacda. Dhag, sidaas haddana usoo laabaysaa. Si naxariis le gacantaada u niyeyso inaa anfurka cuni karta. Ha cabsan, horey u soco, hore u soco, insha Allahu tacaala. Dhag, haddana soo laab, haddana soo laab, haddana soo laab. Wili, wili, wili sheekada way socotaa. Yes, maasha Allah. Last waay, lasta meesha ugu dambeysay. Dhag, maxaa sugaya? Waa guuleysatay, waa sameysay, perfect. Hadda waa guuleysatay, maasha Allah. Maskax oo keliya loo isticmaalayaa. Saxankeeni aaway? Saxankaa soo qaadanayna hadda. Saxankii soo qaado, kadibna maxaad sameynaysaa? Si toosa saxanka u saaraneynaa. Waad ujeediin, baradhadii nagama jebin, nagama halaabin. Hadda baradha waaye, sidaan loogu sameyn karaa. Hadda waa kana, waa sameysa kabarahe. Saanaaba igula sameyseen, saana usoo qaadateen. Sababtoo ay wax walba aan sameey inaad sameynaysiin markaa arkay. Weli kor ayaan usii soconaynaa, hoos uma soo laabaneyno, kor ayaan usii soconaynaa, insha Allahu tacaala. Channelka waa channelkiina, My Rajo Channel 2. Waa rajadeeni, waa rajadiina, waa rajada gabdhahoo dhan, insha Allahu tacaala. Waa taasa bacdii, sidaas ayay nadiif noogu tahay. Hal baradho nooguma dhegin. Maxaa inoo sahlay? Saliidi aaway? Saliidi ma ilaawid oo olive oilki ha ilaabin. Saliidi ayaa noo sahashay waxaan oo dhan. Saliidi ayaa noo fududeysay in annaga aan duubanay baradhadeeni, insha Allahu tacaala. Horey u socdaa. Kadibna waxaan sugaynaa 5, 6 ilaa iyo 7 daqiiqo. Fridgeka ayaad gelinaysaa. Ma aha qaybta barafka ee qaybta cabitaanada ayaad gelinaysaa, si ay waxyar kugu soo dhegto oo qudaarta aad saartid ee kaaga kala daadan hadhow. Okay, bacdal 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, 7 daqiiqo, 10 daqiiqo kadib, salaada casirka ilaa ka dukanaysid, soo qaado. Way soo baxda, waatanaa baradhadeeni. Baradhada markay soo baxda maxaa suubineynaa? Waxaa suubineynaa mayonnaise-kii half aa noo hara, moogta halfkeenii noo haray aa soo qaadanaynaa. Halfkii markaa soo qaadana, hadda maxaa sameyneynaa? Waa sida toortadii oo kale u sharxeynaa. Marka baradhadan baradha salaata ayaa la dhahaa. Inaba caadi maa. Ayi nooc, hal nooc hore ayaa soo sameeyey, laakiin noocaana aad ii qanciyey. Noocan waxa waaye nooc oo qofkaad jeceshahay ku casuumi kartid, waa nooc nafsadaada aad ku casuumi kartid, waa nooc miiska markaad saartid lagu dhaho, "Wow, see u samaysay, see u sameysay?" Badanaa waxaa isticmaalaan reer galbeedka iyo carabaha ayaa isticmaalaano, insha Allah. Anagana maxaa naga reebay? Waan bilownay, maantaan bilownay anagana, insha Allahu tacaala. Waa kana, waxaan soo qaadanaynaa salaato yar ayaa geesaha ugu shubeynaa, sida cooskii oo kale quruxsay ugu noqoto. Green green iyo yellow iyo waxyaabo badan ayaa meesha kasoo dhex bixi doona. Fiiriya, salaato yar aan soo jarjaro waaye. Tanna waa kaaroot, kaarooto waa iyadana sidoo kale geesaha ayaan ka saareynaa, maasha Allah. Horta wixii waxaa la dhahay arag kaa qanciyaa uurka kaa qanciya maa la dhihi jiraan. Maamaha ma isku fiicnine, laakiin isha wixii kaa qanciya calooshan waa kaa qancinaa, sababtoo ee sida ay dhadhankeeda kusoo baxaysana ma maleysan kartid. Insha Allah waxaa idinka sugayaa nagasti inaad jawaab iiga keeni doontiino. Waa idinla jeclaada, wallahi si kal ilaa waa idinla jeclaada alaabtan, insha Allahu tacaala. Waxaa geesaha ugu soo shubay galleyda caadiga gisaca ku jirto iyo salaatadii, karootadii iyo xabadii beedka noo hartay. Xabadii beedka noo hartana waa taasaa, insha Allah. Walaalahaygi, jawaab ayaa idinka sugaya. Waxaa idin leeyahay saxa bilcaafiya, saxa wahana, caafimaad ku cuna ininkoo faraxsan. Hooyo, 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 insha Allah. Maxaa meeshaan ku haysanaa? Labaniyad oo banaana laga sameynayo. Gacantaada ku sameyso labaniyad banaana adoo gurigaada jooga. Sidee u sameyneynaa haddaba? Eeg, insha Allah. Insha Allah haddana meeshaan laba xabo moosa ku bilaabanaynaa, insha Allahu tacaala. Laba xabo moos ee koobkaas caanaha iyo labaniyada, intaasoo keliya ayaa isku soo dareynaa.
وتزهو في ربى السحر، مزون العز ترسلها بكف الحب والطهر. تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر.
أتذكر يوم أن كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير.
تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون فرحة العمر، فينمو الورد بساما وينشر أطيب العطر، وتحيا في نجاحات بنور الحق والنصر. تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون فرحة العمر، فينمو الورد بساما وينشر أطيب العطر، وتحيا في نجاحات بنور الحق والنصر.
Insha Allah walaalahaygii, marka alaas isku soo shiidanay, caano yariis ayaa dabka saaranay, kadibna waa ku dareynaa caanahan. Caano xaggaa kusoo shiidna soo maahan, intan caano yariis see nooga adkaanin insha Allahu tacaala. Walaalahaygii, sidaas ayaan usoo sameynayaa. Waa aad ayay u macaan badantahay. Mooska ayaan kasoo carfaay. Aniga sokor kuma darsanin, laakiin sokor ku darso insha Allahu tacaala. Sokor yariis ha iska badinin, amba malab ku darsada insha Allahu tacaala. Markuu dabka kasoo baxo kadib sidaas sameeya insha Allah. Walaalaheygii, hadda video ka hesha, like, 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 subscribe-ka wax yara nooga dhiman inaan goalkeena gaarno. Subscribe-ka abaayo kale usii share gareey sida sameyn jirteen weligiinaba insha Allahu tacaala. Weligiina channelka inay kaa laheedeen, waa channelkiina, waa channelkeena, waa channelka hooyooyinka oo dhan insha Allahu tacaala. Haddana sidaas ayaan labaniidan usoo sameysanaynaa oo mooska ka sameysneed insha Allah.
تسري فعاش القلب إخلاصا، وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر، ويصفو العلم راقراقا ويسقي دوحة العمر، فيمحو الكون ظلمته وتشرق بسمة الفجر.
PSMLH.net.
وتهتف باسمك الدنيا بألوان من الشعر، يزغرد كل ما فيها وتزهو في ربى السحر. مزون العز ترسلها بكف الحب والطهر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر.
Maasha Allah. Kadibna fruit alaala fruitka haysata ayaa ku darsanaysaa, wixii gurigaada yaal, wax oo nacay mal calooshaada wixii ku jiro insha Allahu tacaala. Saas ayay u adkaata waxaa idin tusinaayo. Iga raal aada, hirgab ayaa ahaayo. Saas ayay u adkaata waxaa idin tusinaayo. Marka insha Allahu tacaala hadeertaan waxaa ku darsanaynaa adiga midka gurigaaga ku yaalo, waxba ha isdhibin insha Allahu tacaala. Walaalaheygii, waxaan ku darsanaynaa canabkaas iyo aarba, wax kale laguma daraa insha Allahu tacaala. Malab yariisa kor looga darsanaa. Wow, perfect ay kusoo baxeysaa. Caraf gurigoo dhan waxaa qabsada mooska ayaa aad iyo aad uga soo carfay. Haddana markay noo bislaato, koobabkeena ku shuban. Laba nooca kasoo sameeyey. Isla ayadii ayaa waxaa ku daray shukulaato. Kaawkaaw alaal kaawkaaw kuu yaalo ama shukulaatadii kuu taalo ayaa barna ku qasanaysaa shukulaato, barna noocaas ayay kuu noqonaysaa. Isla ayadii ayaa laba nooc ka dhiganaysaa. Waa taas, saas ayayna kusoo baxday. Sidaas ayaana anfurkeeni dhag dhag looga soo dhigay insha Allahu tacaala walaalaheegii. Haddana firiijka markaa geliyey kadib, firiijka ay kasoo baxday noo adkaatay, sidaa ayay qurux kusoo baxday. Waa saa aragtiino insha Allahu tacaala. Labadaas nooc ayay noo noqotay.
تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر، ويصفو العلم راقراقا ويسقي دوحة العمر، فيمحو الكون ظلمته وتشرق بسمة الفجر.
PSMLH.
وتهتف باسمك الدنيا بألوان من الشعر، يزغرد كل ما فيها وتزهو في ربى السحر. مزون العز ترسلها بكف الحب والطهر. تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر.
أتذكر يوم أن كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير.
تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون فرحة العمر، فينمو الورد بساما وينشر أطيب العطر، وتحيا في نجاحات بنور الحق والنصر. تخرج.